Doonaa maalin dhoweyd waxa aan ka hadlay halka ay taallo sartu ka qurunsan tahay dalka sharcigiisu, xeer ilaalinta guud inay tahay, oo weliba nin aqoon-yahana oo uu joogo muddo 30 sanaha Somaliland, marba maxkamad marba ka shaqaynaya, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Inkastoo ninkii xidhay ahaayee rumaanada ii googooyey, xaq buu u lahaa dee, oo kolkaa dembi baa lay tirinaya. Anuu dadka ka cawda xabsiyadana maahayne, hooyadii baan hebel caayay iyo mobil baan hooyadii caayidhaaye ma ihii. Raganimona waa laygu xidhay, raganimona waa laygu soo daayey, taas kuma haysto Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Waxaan ka hadlayey sharci darrada iyo jileeca sharci ee dalka ka jira. Alxamdulilah, waxay soo sameeyeen sharci dalku leeyahay oo xeerka ciqaabta ah. Ciddii ugu hor oyday Cabdimaalik maxay Coldoon kan laydhaaye wejiga Yuhuudda leh ee wejiga madow, weji aynu leenahay muu leeyahay kaas? Xataa wejiga Isaaqa ma laha. Anaa ka qurux badanoo wallaahi, ani iftiin baa igu yar jiraa, waa madowba isagu. Kaasaa diin ka sheekeeyo, maxay ka hadla oo maxay kaasaa jibciyi ku soo qaatay xeerka inuu uga hor qabanayo ogii ugu tuugsan yahay masaajidka kaasi jumco ka akhriya. Ilaah man idinku dhaarsha ka warraba arrinta masaajidadu waxay taagan tahay guryihiinna isaga tukadaysa baan aakhirka guryahood ku tukataan baa dhaamee. Waxaan la yaabaa dad ku sii yaacaya masaajid markaan arko. Waxaan ula yaabaa masaajid aan bisin laga akhriyeyn, masaajid aan laga ducaynayn, masaajid bilaa qunuuda, masaajid bilaa salliya. Waxaan ka doonaa ma jiro. Taasi waa taa ta sharciga Cabdiraxmaan Jaamac ayaa kolkiiba uu fuliyey, ama Coldoon ha ka cabaado ama Futadoon ha ka cabaadee, sharciga dalkuu shaqaynaya. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa soo qabashada uu u jaray Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun iyo Tantoomo, saddexdaa inan. Inanku Maxamed Abiibun maaha, warqadda maydaan wada akhriyin, waa saddex xildhibaan. Waxaa lai sheegaya xalay Barkhad iyo Maxamed Abiib midna inaanu gurigiisii seexan. Nabadgelyada nin walba u dan afkoodaa hayn waaye. Faarax Macallin baa maanta Kenya huteel uu gala kala aqal qariyo kala fadhaa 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 fadhaa. Isaaq waa in laga sifeeyo geeska Afrika, Isaaq waa in meel walba laga saaro, Isaaq waa Maxamed Abiib iyo Barkhadan waan u sheegay, wayga nasiib wanaagsanaayeen. Ani Muuse ayaa dharku igaga dul caddaado, imanuu magacaabin, imanuu sharaxin, raallina igamu noqonoo meel maan ag joogsan oo cidu soo koriyo siyaasiyan maanta uu ka tegayaaba reerka ma jiro. Taasi waa haddana anu waan ku dul caddaadoo waxaan ugu dul caddaaday danta dalka iyo difaaca dalka iyo qarannimada ku jirta difaaca Muuse Biixi. Waanigii shalay lahaa Ilaahay Muuse, Nebi Muuse ka badbaadiye Fircoonow, maantana Muuse Biixi ka badbaadi faraaciinta ku wareegsan. Ilaahay wuu naga aqbalay oo wallaahi erigaannu imiga weydiisanno Ilaah wuu naga aqbalaa. Samirkayaga, iimaankayaga, dadnimadayada, runtayada, calooshayada ayuu nagaga aqbalaa. Maxamed Abiib iyo Barkhad alxamdulilah baanay odhan. Markaasuu Barkhad isku qaatay 26-ka kumbe inay reerkoodii yihiin. Markaasuu Maxamuud Xaashina wuxuu shalay yidhi siduu cod kaga helayo inanta maxay baan yah. Markaasuu Barkhadna isla booduu mooday 26 kumbe in Hargeysa u degan yihiin. Fadhadhaq fadhadhaq. Markaasay cadowga iyaga u tegeen. Ismaaciil Cumar Geeloo biladu xidhaya Barkhad, dadkii biladda u xidhay Hargeysa uga xidhay ee magaca u yeelay martabada u yeelayna uu ku xaaray. Inkastuu duburiyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Haddaad saabuun walba ku maydho doofaarku waa doofaarun. Maxamed Abiib waa doofaarun. Haddaad maantoo dhan jaafeel ugu darto ood muxuu ahaa adtaydh ugu darto, waa doofaarun. Qof kastoo ku nacib waa doofaarun. Ummaddu markay ku sharafta ku doorato, alxamdulilah intaad tiraa inaad u shaqayso mooyaane inaad iyagii cadow ku noqoto. Waxa idiin dhaanta Barkhad iyo Maxamed Abiib waan la talinayaa.
Ilaahay baa xilka idinka qaaday horta. Ha ku daalina taa. Shalay baa gaadhi lagaga hor qaaday madaxtooyada. Shalay baa maxay meel laygu sameeyey madaxtooyada? Ma wuxuu moodayay inuu gurigii hooyadii joogjoogay dadka intuu sidaa u caayo socsoconayo. Xalay gurigiisaa la tago laga soo waayay. Isagiyo Barkhadba. Sida Faarax Macallin baanu Hargeysa kaga dhigannaa oo wallaahi ah. Nin dambe naga dhex caayin Hargeysa. Cali Xaamid Jibriil abti. Laba jeer baan abti isku nahay. Aniga abtaad ii tahay oo Abakor baa ii dhalo, Maxamed Casay dhalo abtaad ii tahay. Adna abtaan ku ahoo ree Cumar baa ku dhalo, inaan ree Xadheeda ku dhashay, inaan aqli baa ku dhashay. Walaa aqli baanad eegin, walaa garaad baanad eegin, walaa jaaniskaad heshay ee adigoo Muuse ku eriyo suuqa naanaabaya uu ku sharaxay Faysal ayaanad abaal u hayn, walaa Somaliland baanad abaal u hayn, cidalla cidaad abaal u haysa ma jirto. Waxaan dawakhaad ahayna kamaad qaadin. Ismaaciil Cumar Gollaad kulkiiba ku orodeen. Saliid buu maxuu Ismaaciil Cumar Geelle taraya u yahay ninka dalkiisa basaasay ee haddana inuu ku nabad gala rabaa. Shalay baa waxaa tidhi Faratoonow adigu tolkaabaad ka hadhee, anu tolkay baan la socdaa. Show waxa buu ka cadhaysan yahay odaygaa waxgaradka ah ee reerkooda ololka galay ka hadhay. Kaasaa buu cadhaysan yahay oo muu raaca uu leeyahay suu isna u raacu u dumiyo. Waar tanisaa kuma dumayso Cali Xamido. Waad ku sharaf beeshay. 50 sane haddaad joogtaanad sharaf lahayn. Ummaddu way ku og tahay. Hargeysa codkeeda annagaa og. Midh karaama ah laguma hayo, wax kalaana lagu yaqaan. Anuu halkan ka sheegi maayo abtaan ku he. Wallaahi calow wax kalaa lagu yaqaan. Intaad Maxamed difaaci lahayd ayaad adigii bad kala gashay. Wax karaamaa kuma lihid. Maxamed Abiib waxaan odhan lahaa iyo Barkhad, war waad dilan tihiin oo waa laydinka qaadayaa xilka. Guddida joogtadii way soo gudbiso, way qaaday. Goluhuna wuu ka qaadayaa. Ilaahay baa ka qaaday, ma gol ahaynaya qof Ilaahay ka qaaday. Qof reer nacayb galay Cali Xaamud iyo Barkhad iyo muxuu ahaa Maxamed Abiib, reernimo nacayb baa galay. Isaaq dumin baa gashay. Beeni maxay taraysaa? Oy meel walba u galeen inayna dumiyaan. Isaaq jabin bay u galeen oo in Cumar Gelle ugu tegana lacag kaga soo qaateen. Been baa laysku sheegayaa. Qarannimada Somaliland bay lacag ku soo qaateen. Nooma joogayo nin qarannimada Somaliland lacag ku soo qaatay. Wallaahi inaanu joogayn. Maa xalay laga helo guryahooda. Waxaan ku leeyahay inuu abti waan kula teliyey, horena waan kula teliyey. Wax Somaliland kuu yaal oo isgowracda aan ahayn kuuma yaalaan. 3200 baad fadhiga ku seexaysay. Fadhi walbana lacag baad lahaydeen. Afarta bayni garjana lacag baad u doonatay. Waxaan qaylo ahayna kamaad faa'idin. Annagoo 5 litiroo baatroo la saxeexna. Annagoo noloshayada muxuu ahaa Ilaahay hayo ayaannu habbi ku nahay oo aanu aad nagaga nasiib fiicnaatood halkaad joogtay. Annagoon baan gelin oon amaha ka qaadan oo aan xawaalad gelin oo aan qarannimo, anigu haddaan qarannimadaa maanta Ilaahay kama dhiga ee sabada. De intaa tidhaa ka badan waan odhan karaye. Waxaan u soo dhintay dib ugu xaar baana garanayn. Laakiin adiga tacab baan kaa soo gelin. Isaaq nacayb iyo dumin nacayb baa ku galay adigoo 20 jir ah. Cali Xaamudna Isaaq nacayb baa galay iyo dumin. Wallaahi bilaahi inaanay labadaa qof midna caafimaad qabin. Kan kale dheere muxuu ahaa Barkhad la yidhaahdo. Dee isagu xurmadii dadkaabuu ku xaaray. Tii Koodbuur iyo 26-ka Juun aan uga codaynay buu u qaataba inay reerahoodii wada degan yihiin. Markaasaabuu laandheeray see kaga dhigay. Marka gebigiinnaba waxaa idin hayaa Isaaq nacayb baa idin hayaa. Isaaq nacaybna horena wuu u soo dhacay, imigana wuu dhacayaa. Ciddii ku dhimanaysaana way ku dhimanaysaa, ciddii ku soconaysaana way ku soconaysaa. Laakiin Maxamed Abiibo gaadhaa layga qaaday, halkanaa laygu dili gaadhay. War noloshaadaa halis ku jirta, adaa galay. Noloshaadaa wallaahi halis ku jirta. Adiga iyo Barkhad Batuun iyo Cali Xaamidba meeluun gala, ummaddu way idinka tashatee. Bili'aadankaa lala joogaaye.
Ayle lama joogo dee. Maxuu kursiga maanta daad haystaa qiimo kuula yeelan waaya shalay. Waxaan leeyahay golaha sida ugu dhaqsaha badan looga xayuubiya, qofkii kale ee meeshaa ka hadla sidaa uga xayuubiya. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan waxaad leenahay waad ku mahadsan tahay, weliba rag badan baa kuu hadhay, raggan ka caytaba hoteelada, raggan muxuu aan iyagu u baahnayn in xil looga qaada la xidho ayaa kuu hadhay. Ilaalinta sharciga adigaa kow ka ah, Muuse Biixi kow kama aha. Waanad ku mahadsan tahay inaad saxaafadda Raadiyo Halgan ka qaadatay taladii aan ku siinay sharciga dalka inaad ilaaliso. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay taayir cagaha kaga marooji Tantoomo, Barkhad, Cali Xaamud iyo Maxamed Abiiba. Cirka ha soo dumiyaan, haddii dumaysa ha kulagu dulto. Maxaabibana dumi karaa iyo afartan naanaab.